Weligay wax negative Snapkayga ma soo dhigin, laakiin wallaahi maanta saan uga cadhooday businesska Soomaalida. Wallaahi bilaahi talla, waa maalin ku taajir caadiya. Sidee bay ku dhici kartaa ilmo yar $5 ka qaad meel lagu soo gelayo, $5 oo bilaashaaha?
Burushka wasakhaysan iyo badhaaciska businesska lalama soo doontee, bannaanka salaal maraa. Ta labaad waa maxay, naadir? $5 taagoo $5 ood ku doonayso leexo, shaah, sharaab, wuxuu waa $5 tahay. Okay, waxa weeye walaalayaal, businesska ama dadka meheradahooga lama aflagadeeyo, lamana caayo. Waxaas waa khalad weeye, mamnuuc weeye. Soo gartay maa? Clipka ilaa maanta waa la wareejinaya, mama ilaa adugu saacada ugu dambeeyey media aad baa la wareejinaya. Marka waxa weeye, waxaan usoo qaatay dee qof bini aadam inanta soo dubtay meheradiisii mise wax ka sheegtay. Bal iminka akoonkayga eeg, TikTokta iminka iga daawanayso, inta muuqaalaan soo dhigay ee leexooyin aan soo booqda anigu dee waa la meesha waa la booqda oo laga baxaa. Adeer, maxaa waxay burushkan aad wareegaysa wax soo khalad? Hay hay, yaan la isku mashquulin. Reer TikTok, asxaabta qaaliga, idinkana waa idin salaamay. TikTok sanaad iga khaawisaso, profileka sare walaal ku dhufo adoo raalli aho, ku dul dhufo oo profileka linkiga yara saaran waa YouTube-kaygii Himilo 12 ku qoran tahay, ku dul dhufo, markuu ku dhex geeyo subscribe sar shar.